Midda koowaad waxa waaye Nebiga sal ly slam inuu inta Abaa Sufyaan u yeero oo odagii magaalada ah niyadda loo dhisiyo, wuxuu ku faanaan la siiyo, la yidhaahdo qofkii gurigaa gal la taaban maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada xalaqadeena 20aad ee silsilada ku magac baxday Axdaaf Ramadaaniya, maalin walbo dhacdada dhacday. Maanta ku beegantahay taariikhda 20-ka Ramadaan 1446-dii hijrada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacay dhacdooyin aad u fara badan ee kala duwan. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah Fatxu Maka iyo inshaa Masjid Alkhayrawan oo Cuqba bin Naafic dhisay. Marka anigoo Cabdullaahi Arqam ah ayaa barnaamij daadihinaya iyo Ustaad Axmed Nuur Cusmaan Diirshe. Kusoo dhawow ustaadi, ahlan wasahlan. Maantoo kale waxaa dhacay Fatxu Maka iyo dhacdooyin aad u fara badan, laakiin dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa ugu weynaaba Fatxu Maka. Haddaba su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Fatxu Maka sidee ku dhacday? Waa maxay waxa ka dambeeyay Fatxu Maka inay dhacdo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasala allahu wabaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Marka koowaad, maanta xadidka dhacay waa xadis aada u weyn, waa xoreyntii ama furashadii la furtay magaaladii ugu weyneyd ama meesha la dhihi kara qalbiga muslimiinta, Kacbadii musharaf ee ku taallo, waa Makata Almukarama. Maalintii la xoreeyey oo cadowgii iyo gaaladii ee gacantooda laga qabsaday Makata Almukarama. Inta aanan tacriifin sababta keentay Sanadkii dhacday waa sanadii 8 hijrada Islaamka, xilliga ciidanka Nebiga ay soo baxeen, inta wadada soo mareen, waxaasoo dhan duruus awlan aan soo marno waa tahay, waana qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Sanadka.
Balse maalinta lagu kala baxay ayaa waxay ahayd 20-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, sanadii 8aad hijrada Islaamka. Makata Almukarama waxay dhacdaa sida nooga muuqato khariiradan shaashadan saaran, waa koonfurta magaalada Madiinaad. Madiina waa waqooyigii saaran tahay, koonfurtay soo xigtaa Maka. Meeshaas mataqaana Maradharan wixii kasii hooseeya weye. Maka marka lasoo aadayo oo Madiine laga soo baxo Maka loo socdo, laba khad ama laba dariiqa la mara.
Qadkan cagaarka waxaa la yidhaha qad sariic, qadkan alqad alqadiim way.
Alqad alqadiim.
Marka Kilomitrka haddii la xisaabinayo, meeqaa la dhihi karaa qad sariic adoo ka tilmaamay sida oo dhinaca Madiine kasoo baxay Maka?
waaye. Waa 420 kilomitr.
Meeqa kilomitr?
Ka kalena Wuxuu noqonayaa mataqaana 460 kilomitr.
Qad alqadiimkana? Waxa sabab waxay ku kala duwan yihiin labada khad?
Waa midna waa sharti kad oo gaabiyaha, midna waa toos oo yani lexleexad iyo luuq ma lahan. Dhan kale haddii laga fiiriyo oo lagu fiiriyo micyaarka qadiimka ahay, 10 maalmood, 10 marxalo, 10 marxalo oo kale ayuu qaadan jiray. Marka Nebiga sal ly slam xaruntiisii iyo caasimadii wuxuu kasoo baxay Madiinat Almunawara, Maka ayuuna soo aaday. Laakiin tuusan Maka soo aadin, su-aasha aad weydiisay haddii aan galo ah
Daafica ku riixanaynu Maka Madiine kasoo baxo?
maxaa keenay? Sidaan wada ogsoonnahay, sanadii lixaad hijriyada Islaamka Nebiga sal ly slam wuxuu doonay inuu aado Mako, isagoo raba ujeedkiisa uu yahay oo keliya dagaal uma socon, inuu cumro aado. Cumradii markuu soo baxay Nebiga, Xudeybiye oo yimid, gaaladii wuxuu ku sameyn ishor istaag ay u diiday inay galaan, taasoo keentay in mataqaana dhowr muxaawalo Nebiga uu sameeyey, dad badan oo diray in la fahansiiyey gaalada inuusan Nebiga ujeedo kale u socon, bis oo rabo inuu Kacbada galo, soo cumraysto, dabeedna oo soo laabto. Arrintaas ugu dambe waxay keentay heshiis inuu dhaco loo yaqaano heshiis Sulxul Xudeybiya.
Oo bunuud badana lagu soo taxay.
Qodobo badan lagu heshiiyey. Sulxul Xudeybiya waxaa la dhihi karaa fatxul acdam isagaa la dhihi karaa oo inay Maka furanto isaga sabab u ahay. Qodobada lagu heshiiyey marka waxaa kamid ah in Nebiga xulafo ay la samaysan karaan qabaa'ilka Carbeed, Qureyshan ay samaysan karaan. Xulafada Nebiga iyo xulafada Qureysheedna ee dhexdooda hudno 10 sano ah wax badjoojin oo aan la istaabanaynin inay dhaceyso ayaa lagu heshiiyey. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey mataqaanaa Nebiga in lagu biiri karo, gaashaanbur uu yahay, gaalada lagu biiri karo, iyo qodobo kaloo mataqaanaa ciddii kan kasoo fakatay in la celiyo, iyo mataqaanaa sanadka inuu laabto Nebiga, sanadka dambe uu soo laabto, aduu qodobo noocaas oo kale.
Marka bandigan hadda aa sheegtay ah oo keenay waa laba qabiil oo qabiilna dhinaca Quraysh aaday, qabiilna Nebi Maxamed.
keenay
Marka labadaas qabiil magacyadooda?
Waayahay, waa soo wada. Labada qabiil oo Nebiga sal ly slam waxaa ku biiray qabiilkeeda Khusaaca ayaa Nebiga raacay. Qurayshna waxaa bahwadaag la noqotay reer Banu Bakar. Marka Quraysh iyo Nebiga ayagu isma aadin. Reer Bani Bakar ayaa waxay tacadi iyo xadgudub ay ku samaysay qabaa'ilka Khusaaca ahay. Khusaacana dee waa Nebiga sal ly slam saaxiibadiisa, inay yani dagaal ay la galaan oo la heshiiyaan. 8-dii Shacbaan ayay dhacday, isla sanada sideedaad ayay dhacday. Habeen habeenada kamid ah ayaa niman jamaaca reer Bani Bakar waxay weerareen reer Khusaaca, ragna way ka asiibeen, qaarna waba ka wateenba. Arrintaas ugu dambeyn keenta Quraysh In dagaal oo ka dhex dhacay reer Bani Bakar iyo reer Bani iyo mataqan Khusaaca.
Bandigaasina wuxuu caddeynayaa in tusaalehaan adiga hadda haddaa maganteeda soo gashid in adi qofkii soo weeraro in aan kaaga difaaca. Marka maadaama reer Banu Khusaaca lasoo weeraray, Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ogaaday asxaabtiisa in bandigii heshiiskii dhexmaray Quraysh inay jabiyeenba.
Ayaa ka imaatay. Marka waxaa dhacday Quraysh hub iyo wuxuu ku taageerta rag si hoose u gaarsiisay arrintii. Waxaa maqlay in la yihahdo Camar ibnu Salim Alkhusaaci ee nebiga aaday xogtiisii. Kadib waxaa raacay Warqa ibnu Camar, waxaa raacay Budel ibnu Warqa ayaa raacay Alkhusaaci. Soo warkii uu sheegay wixii laga asiibay iyo dhibaatay si ay u dhacday. Nebiga markii wuxuu yidhi: "Aniga ii kaadi, iga warsuga." Arrintii Quraysh ayuu warkii gaaray inay mataqaanaa qalad iyo dhiiqa ay dhex fadhiyaan. Kadib waxaa dhacday marka Abu Sufyaan in loo soo diray nebiga si heshiiska wax looga bedelo.
Abu Sufyaan inta lasoo dirin ka hor, Nebiga sal alla ly salama ciidamo ayuu diyaarinayay asoonan u sheegin meeshuu ku wajahan yahay. Wuxuu rabay si bakta ah ama si, maxaa la yihahdaa, aan lama filaan ah inuu ugu dhaco Quraysh.
Aad iyo aad. Ciidankaas marka intii uu nebiga uu waday, Abu Sufyaan ayaa yimid. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Rasuul, waxba isbedelay?" Nebigu wuxuu yidhi: "Alahadu alladii kaana bayna, wax isbedelo ka yar aan ma ogi." Waana dareensan yahin, waa nin weyn, waa yeel korkiisa wada indho. Abubakar u tegey si uu nebiga kala hadlo. Abubakar wuxuu yidhi: "Ma geli kara arrintaas." Cumar sidoo kale, Cali sidoo kale, kulli ol waa ka cudur daartay. Waxay dhaheen: "Ma geli karna, Abubakarow." Adigu Abu Sufyaan wuxuu laabtay isagoo hoogay oo waxba aan meesha ku helin ayuu laabtay. Weliba inuu gabadhiista u tagay gurigeedii oo nebiga uu qabay sal slam, Umu Xabiiba, oo xataa uu ka waayay martiqaad iyo guushii inay kala baxday. Waxaasoo dhan ayuu la kulmay. Dabadeedna sida hadda adigu aad ku dhaqaaqday, nebiga sal slam wuxuu sheegay, wuxuu sameeyey ciidan inuu aruuriyo ashkhaasta goonida ah oo saxaabada u dhowaan oo u warramay nebiga meesha u socdo. Ilahina wuxuu ka beri u yidhi: "Allahuma khud alcuyuuna walakhbaar can Quraysh." Ilaahu akhbaarta Aysan arrina gaarin ilaa aan Quraysh aan yani aan korkooda aan ka degno.
Indhaha ka qaad.
Saas ayay mataqaanaa marka ay ku dhacday nebiga inuu aruuriyo ciidan ilaa iyo 10,000 oo raggii Madiina deganaa iyo qabaa'ilkii mataqaana Acraabta ahay oo magaalada banaankeeda deganaay. Geeshaanbuurtaas ayuu nebiga sal slam
Soo u diyaar garoowaya fatxi acdam, fatxigii weynaa.
Fatxi diyaar garoobay.
Marka ciidamada hadda soo raacay waxaa sheegtay 10 ajza, 10,000.
Alaaf.
10,000 inay ahaayeen tiradooda. Magaalada Madiina ay kasoo ruqaansanayeen oo dhinacaasi iyo Maka ayay u socdeen. Marka ciidamadaasi dadka hogaamiyaasha u cadcaddaa hogaamiyaasha ka mid ah ciidamadaas.
Nabiga sal slam markuu soo dhaqaaqay meel la yihahdo Mara Dahraan ayuu yimid. Wuu soonaa isagoo sooman. Sida xalqa hore aan kusoo qaadanay, 10-ka bisha barakeysan ayuu nebiga soo dhaqaaqay sanada sideedaad. Mara Dahraan marka uu nebiga u yimid sal slam ayuu wuxuu doonay inuu nebiga sal slam uu afuro. Saxaabadiina waa la afureen oo soonkiisii ilaa maadaama Ramadaan lagu dhex jiray. Halkaasna wuxuu kala kulmay Cabaas bin Cabdimudalib isagoo ciyaalkiisa iyo mataqaana ilmihiisa wato, muhaajir ah, halka kala kulmay. Marka inta uusan nebiga dhaqaaqaas weynka uusan sameynin, ciidankan uusan qaybin, axaadiisa yaroo dhacday. Xaatib ibn Baltaca, nebiga wuxuu ka digay inuu ciidan gudbiyo Xaatib ibn fariin la gaarsiiyey, laana ducadiisa aad ilaa indhatir.
Oo fariin la gaarsiiyo Quraysh.
Xaatib ibn Baltaca radi Allahu taala canhu oo saxaabi Badri ah oo aad iyo aad mataqaan ragga muhaajiriinta saabiqiinta yani ka mid ah ayaa wuxuu diray gabar oo u dhiibay, oo wuxuu u dhiibay mataqaanaa waxa la yihahdo waraaqad xogta inay gaarsiiso Quraysh. Iyadoo waxay wada mataqaana, laakiin waraaqadii ku qoran tahay waxay xog ah oo Quraysh in ugu soo socday barnaamij noocaas oo kale ah. Arrinta nebigu markiiba dee waxii baa la shaqeynay, waa la soo gaarsiiyey. Nebigu Zubayr wuxuu ka daba diray mataqaanaa iyo Cali bin Abi Taalib iyo Miqdaad. Gabadhii meel la rawtu Khaakh ay ugu daba tageen, soo qabay dheheen, ma waday tiri. Cali wuxuu yidhi: "Lanujaridanna thiyaaba aw latukhrijana alkitaab", ama kitaabkaad keeni ama dharka dhankaa dhigayna. Gabadhii markaas ay baqdo, way keenta waraaqadii, waa soo celiyey. Waa kaca ninka la yirahdo oo doonay inuu waraaq madax u yiri, oo Cumar uu yiri: "Rasuul Alla, ii banne, ninkan madaxan ka jaraa," maadaama yani qadarigan iyo ballafuryadan weyn uu sameeyey. Kadib uu yiri nabigu, wuxuu yiri: "Cumarow, ma ogid miya in Ilaahay subxaana watacaala uu mudan yahay inuu daalacday reer Beder, kadibna uu yirahdo waxba naga qaban ma kareen, yani dembigii inuu dhaafeero u socdo?"
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu yimid Maru Dhahraan, xilligaasi meesha taariikhyaanka wuxuu ku sheegay inay dhacdo dhacday. Dhacdadaas waa maxay marka, dhacdooyinka xilligaas dhacay?
Mara Dahraan waa meel oo u dhexda Maka iyo Madiino. Nebiga sal slam marka uu soo gaaray, muddana safarkiisa uu soo qaatay, wuu afuray isaga iyo saxaabadiisa.
Way soomnaayeen marka
Way soonaayeen. Maru Dahraan waa meesha Cabaas ugu yimid nebiga sal slam oo muhaajir ah. 10,000 oo ciidan ahaayeen. Dhacdo loo dhiibaa jirta ninka la yihahdo Cumar radi Allahu taala canhu, oo ah in 10,000 ay daartaan, dabab ay daartaan, si loo ogaado yani jiishkan iyo heybadiisa. Marka buurihii meesha ka agdhawaay oo dhan ayaa hal mar habeenkii o dhan matarmakas camal yani Dab is wada qabsaday.
Dab isqabsaday.
Halkaas marka xaaladdu ay mareyso, nebiga sal ly slam marka inuu Marudahraan kasoo dego oo soo dhadhaco ayuu ilaa ciidanku waa siqayo, aad in u awood badan yihin, u tiro badan yihiin. Markii uu soo baxay nebiga wuxuu qaabilay oo yimid oo ayagoo mataqaanaa istidlaac ah Abu Sufyaan ibn Xarb.
Ninka la yihahdo oo hogaamiye Qureysheed ah, iyo ninka la yihahdo Budayl ibn Warqaa, iyo nin kaloo la yihahdo Xakiim ibn Xizaam ayaa yimaadeen. Ayagii oo qabta nebiga waxaa qabta Cabaas. Cabaasna marka wuxuu ugu talagalay in isagoo Abu Sufyaan dhibaato la gaarsiiyo oo nebiga si yaro sahlan oo fudud uu ku gaarsiiyo. Waa la soo waday. Cumara marka ka dhigay rabay, Cumar oo kala soo degay. Cumar iyo Cabaas oo isku dheganoo ninka la yihahdo Abu Sufyaan oo ku dhabar jiro ayaa nebiga soo gaaray. Nebiga Cumar oo ka celiyo yiri kalle, wuxuu yidhi ninkan waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxana watacaala wax badan oo ku xaliyo. Halkii Abu Sufyaan mataqaanaa nebiga uu ku rumeeyey, ogaadana in meel loo laabto maantay aysan jirin. Cabaas asagana mataqaanaa nebiga wuxuu ku qanciyey in magantiisii la badbaadiyo oo la magangeliyo, oo mataqaanaa warar isdhex marina waa jiraan. Nebiga sal slam marka wuxuu amray in laga leexday Abu Sufyaan si uu xaalka ciidanka wax badan uga ogaado, oo ogaado wixii uu ogaa jiray inaysan maanta ay ka weyn tahay xaaladoona, mataqaanaa sheekadu alamtare inay dhaaftay ee la fahansiiyo. Cabaas radi Allahu tacala canhu asaga ayaa wuxuu ah nin kala barayay ciidan kala barayay. Marudahraan markuu nebiga dhowr maalmood uu joogay aagaas, 17-kii bishii sideedaad oo mataqaanaa hijriyada Ramadaan ayuu nebiga Marudahraan ka dhaqaaqo, dhankii Maka ayuu usoo dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqo marka nebiga wuxuu amray in Cabaas oo Abu Sufyaan uu ku celiyo meesha buuru iskugu yimaadaan oo yani cariiriga ahaa. Ha, meeshaas mataqaanaa yani buurta afkeeda ah, halkaas in lagu celiyo si uu arkay ciidankan Ilaahay ee tirada badan u ogaado.
Awoodda ay Leeyihiin.
Halkiiba marka Abu Sufyaan oo weydiiyey, taniyaa waa qabiilkan, waa kuma, ii sheeg Cabaasow, oo u sheegay magaceedu, u yihahdo waa reer Bani Fulaan, hebela hogaaminayo calankooda, hebela wado. Kuwan yayiin mataqaanaa calanka cagaaran wato waa reer hebel, hebela wado. Ciidankii marka hal hal u baray. Kadib Aba Sufyaan aad iyo aad ayuu mataqaana ula yaabay arrintaasi, wax uusan yani laqi karin ayuu noqday. Markii dambe wuxuu ku yidhi ninka Cabaas, wuxuu ku yidhi: "War maanta Abufadliyow, laqad asbaxa mulku ibni akhiika alyawma cadiima." Maanta yani wiilka walaalka oo nebiga ah boqortooyadiis waa weynaato yidhi. Yani Abu Sufyaan xaaladdu inay
Ciidamada 10,000 ciyaar.
Ha, fara ay ka baxday. Abu Sufyaan isdejiyo dhah, waxaas ma jiraan, waa nebinimada yidhi, maanta boqortooya meeshan uma taalo. Fa nacam idan yidhi, arrintu waayah. Kadib waxaa soo gaaray marka guutadii ugu awoodda badneed oo guutada Ansaareed ah, Sacd bin Cubaada oo hogaaminaya radi Allahu tacala canhu, oo mataqaanaa Khasraj odagoodii ah. Kadib uu yidhi Sacd bin Mucaada marka wuxuu yidhi: "O Abu Sufyaanow, maanta," wuxuu yidhi, "waa alyawma tustaxallu lxurma, maanta Kacbada xaaraanteed waa nala ogolaa doonaa," yidhi. Yani alyawma adalla Allahu Qurayshan, maanta Quraysh Ilahi waa dullay doonaa. Arrintii aad u xanuujisay Abu Sufyaan in mataqaanaa dhibaatadaas ay dhacdo, wanaagsan la yidhaahdo. Kadib warkiiuu nebigu u sheegay sal slam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan oo nebiga wada socdo ayuu u sheegay.
Allahumma salli.
Nebigu waa dejiye, wuxuu yidhi: "Maya, bal yowma tucadamu fiihi lkacba, maanta Kacbada la weyneynaya arrinteeda oo kor ayaa loo qaadi doonaa. Alyawma caza Allahu fiihi Qurayshan, maanta Quraysh alla cizeynaya, shirkii iyo dulligii ayuu Alla ka dhex saaraya." Kadib nebigu wuxuu amray in calanka laga furo Sacd ibn Cubaada, loona dhiibay mataqaanaa wiilkiisa Qays ibn Cubaada. Asagaas ayaa mataqaanaa saas arrinta ku dhamaatay. Kadib Quraysha waxay ogaatay marka nebiga weli ilaa ciidanku waa siqaya, waa sii dhowaanaya.
Waa sii socda, ha.
Waxay ogaatay inuu nebiga sal slam ciidankiisa ay yimaadeen, halkii qayliyeen ee dheheen: "War Quraysh isku soo baxa, waa kana Maxamed ciidan oo aan mataqaanaa weligood la arkin la yimid." Halkii markii ay maraysay, Abu Sufyaan magaaladii galay oo dhahayo: "Wareedhe, ciidankan ciidan aan qaban karna maane, ninka gurigii galo." Nabiga sal slam mataqaanaa Abu Sufyaan Cabaas sida uu yidhi, Rasul Allah wuxuu yidhi: "Ninkan aad u faan jecel yahay, u sheeg wax yani ku niyad degsado."
Jecel yahay, sax.
Kadibna wuxuu yidhi: "Gurigaaga cidda Aa la siiyaa.
Marka fadaaishan gaarkaa la siiyey.
Ninka gurigaa gala waa aamin, ninka Kacbada gala waa aamin, ninkii mataqaana gurigiisa hoosta kasoo xirto xabadda hubka dhigana waa aamin." Abu Sufyaan marka arrintii fariintaasoo magaalada la galay, islaantiisii oo Hinda aad iyo aad mataqaana islaan caqli badan ahayd ayaa tiri: "Dabaalkan doqonka ah hala dili," tiri, "wax ka jira ma jiraan." Ciidankoona daleeco u noqday tiri. Halkiiba mataqaana Abu Sufyaan wuxuu yiri: "Warey, islaantan hoojine, Maxamed maanta ciidan awood badan oo la yimid." Wuxuu yidhi: "Guryihiina galo," yidhi, "warka dhan soo khulaasayo." Halkaas ay mataqaanaa marka nebi sal slam waa soo gudbay ilaa ay ciidankiisi kasoo gaareen meesha la yidhahda Diidowa oo hadda shaashada nooga noqon.
Oo magac kana loo yaqaano meesha Calaamaysan Adaakhir.
Adaakhir.
Okay, Diitiwa jihooyinka horta ay ka xigto Maka.
Haddii aan fiirinahaa Horta Maka waa tanaa, waa calaamadan Xaramka gudaha ku dhex jira waaye.
Jihooyinka. Oo meeshaan calaamadan buluuga waaye. Qaybtaas waa xaramka cagaarka
Marka Diidowa nabiga Madiinu ka yimid, Madiina waa shimaal.
Dhinaca waqooyiga ka xigtaa.
Waqooyiga ka yimid ah. Waa dariiqaas oo Madiine ka imaanaya, waa dariiqii waqooyigeeda waaye. Dhanka hadda anigu aan taaganahan oo Jabal Qubays ay ku yaalaan Waa dhanka sharqiga Ciraaqiga kasoo xigan waaye.
Oo bari sharqi ka xiga. Ciraaq.
Dhanka wajahadeedana waa qarbi, qorax u dhici waaye.
Oo xagga Jiddi laga galo. dhinaca Jidda.
Ayadana waa Jidda iyo xeebtii Baxr Qaybtana waa Yemen iyo Soomaaliya intay soo jireen.
Baxr Axmar. Oo Koonfurta ka xigta.
Oo koonfurta waa dhankeena.
Marka Nabiga sal slam wuxuu ka soo galay dhinacaas Madiine iyo Adaakhirna magaceedana waa.
Ilaa Madiinu ka yimid ah. Marka halkaas marka uu marayo Nebiga sal slam, taatikada magaalada lagu geli lahaa nashqadii la diyaariyay.
Meeqo marka ciidamada uu watay Nabiga sal slam siduu usoo galay miyaa mise taktiig cusub oo u degay oo ah in, maxaa la yidhahdaa, iskala qaybiyaan?
Oo Aad iyo aad. Jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa in oo Nebiga sal slam markuu dib u yimid Ciidanka afar ka dhigay.
Meeqo guud u qaybiyey? Afarta.
Asagaa ciidan reebtay, calaamada cagaarka ku ah waaye.
Nabiga hogaaminaya.
Kada ayay kasoo galeen, waxaan hogaaminay Abi Cubaydiin, nabiga hogaaminaya sal slam, waana ciidanka mushaada iyo infantry ay u badnaayeen.
Lugta ku socday.
Ciidanka kumaadooska oo ciidanka khaaskaana Khaalid Waliid loo dhiibay, soo wareegsaa la yidhi.
Oo calaamadan astaanta cagaarka Guduudka
calaamadan guduud ah. Kor iyo Yemen kasoo galeen, koonfur kasoo galeen, waqooyi ka imaadeen.
Dhinaca Yemen aa loo diray.
Qarbiyo dhan intaa gudubtaan ha koonfur, dhanka koonfur ka imaadeen.
Yemen aa loo diray.
Jidka Yemen ka imaadeen, meeshaas mataqan Alid la leeyahay, halkaas kasoo galeen magaalada iyo ilaa dhulka mataqaanaa, yani jabalu Khandama iyo Abi Qubays iyo aagaas dhan Khalid qaabilsan aagaas wuxuu ku tacalluq.
Khandama uu soo gaaray. Intaas waxaa qaabilsanaa Khalid bin Waliid. Marka astaantan buluuga, laba astaan aan oo dhimanaa.
Ciidankaas marka buluugana waa ciidanka Zubayr bin Cawaam waa radiallahu taala canhu. Ayagana Kudaa, Kada iyo Kudaa waa magaalada fiinta sare. Kadaa waa nebiga kasoo gelayay, Kudaana waa qaybta hoose waay.
Kudaana Qaybta hoose kasoo gelaya.
Isagana waxaa kasoo gelaya Zubayr ibn Cawaam. Qaybta afraad ugu dambeysana waa Ayagana jaalaha ahna Waa ciidanka mataqaana ninka la yihahdo Qays bin Sacd bin Cubaada.
Oo jaalahan ah. qaybta u dambeyso. Qays bin Sacad Oo
Waa ciidanka Ansaariyada waaye, Sacd bin Cubaada oo hogaaminaya.
Marka taktiigan waa taktiig uu rasuulka sal slam damacsan oo magaalada Madiina ku galay.
ayagana Aad iyo Magaalada Maka kusoo galay.
Magaalada Maka ku galay. Marka qaa'idkii hogaamiyaha ciidanka, generaalka guud ahaan oo Khaalid bin Waliid ahaa, dhinaca Yaman ilaa bari oo buurtaasi, maxaa la yidhahdaa, Khandama iyo dhinacaas loo diro inuu soo barbaaro, sababta keentay?
Kama doosta Qubays. Waxaa keenay magaalada dhanka ay ka furan tahay waay. Magaalada Laga baxsan karaa waay.
Dhanka laga baxsan karaa hadhow.
Marka si ciidan mutamaridiin horta Mako ninkii yaqaano, Maka waa magaalo aad u burburley, weliba dhowr dabaq ah. Ayadana waa buur waa hadda inta hadda Xaafadeedu Maka isma yaqaanaan.
Buuro step step mustawiyaad u dhisan yahay.
Marka qof kafka magaalo yar u maleeya mana yaro, yani xaramka waa buura ku wareegsan. Marka laga baxo xaafadaha ku xigo Injiciraaniya agkaas, haddana buuro kale waaye, haddana kasii kor. Yani waa magaalo mataqaana iyadana dhowr buuro ku wareegsan oo aad iyo aad jaq u ah. Marka qofka ka bixi lahay agaas ayaa la rabay inuu mataqaana oo ka sameeyo saasoo mataqaana marka oo nebiga u doortay ciidanka istiraatiijiyadda wabificli dagaal halka guuto oo dagaalka la kulantaan waxay ahayeen ciidankan la soo diray dhankan Yemen iyo
Horta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kow ciidanka intaysan, maxaa la yidhahdaa, magaalada Maka soo galin ula dardaarmay. Dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa in uusan qof ilmo la dilin, in Haa, la dilin, la taabaninba ilaa dad, maxaa la yidhahdaa, hub wato inay, maxaa la yidhahdaa,
Waayeel la dilin. Iyo dad waxaa jireen sodomeeye ayo iyagana mataqaanaa kana badanaan karo oo Cabdillahi ibn Khadal iyo Hinde iyo
rasuulka dad uu amrayaa jiro in la dilo. Haddii si walba Kacbada hadday galaan.
Xataa haddii Kacbada loo qabto. Waa ka xadiiska Anas ahay, rasuul Alla ibn Khadala Kacbada haysta, maxaan sameynay? Uqtuluu waa layidhi, asagoo meesha ku dhegan lagu dhejiyey. Marka qaar badan oo fikado intay dhunteen dib u helay mataqaanaa cafigii nabiga, sida Cikrama oo kale iyo Hinde iyo Cabdullahi ibn Abi Sarxi oo kale iyo ayagana waa jiraan koox badan.
oo soo islaameen kuwa
Waxshiya kamid, Waxshi ibn Xarbi, yani qaatil Xamza.
Dib kasoo oo soo
Yani waa dhunteen, magaaladii ka baxeen, baadiyey galeen, hadhowdii si qarsoodii bidariiqati shafaaca ayay nebiga sal slam lagu keenay.
Dhinacan oo hadda marka ilaad waxaan ka sheekeynaynaa dhinacan Khaalid bin Waliid oo la kulmay dhacdooyin aad u weyn, munaawashaad ka hor imaad oo ciidamo ayuu la kulmay dhowr ah. Harta Quraysh markii arrinta loo sheegay miyaysan isdhiibin dhammaanteedaba.
Qaar dagaal
Qaar ka dagaalameena jira, hogaamiyaal qaarkood oo caan ah, mithla Safwan bin Umaya kamid ah, Cikram bin Abi Jahl iyo Suhayl bin Camr. Ciidamo dhowr ay wataan ay waxay ka hor imaadeen Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid rasuulka taariikhda waxaa kusoo aroortay markuu rasuulku weydiiyey maxaa u dagaalantay, yaa rasuul Allah, aniga mala dagaalamin, ayaga, maxaa la yidhahdaa, weerarka markooda nagu soo qaada, aniga waa isdifaacna, difaac munaawashada markay bilowday. Marka laba saxaabiyaa ka dhimataa la sheegaa taariikhda, laba saxaabi inay ka dhimato, midna magaciisa Kurz bin Jaabir Al-Fihri yaa lahaa, midna Khunays bin Khalid radi Allahu canhuma. Quraysh oo markaasi dadkii Cikrama iyo hogaaminayeenna munaawashaadka suubinayeenna waxaa ka geeriyootay 12 shaqsan, 12 qofaa laga dilay. Marka fatxu Maka rasuulka saasuu kusoo galay oo ku furtay.
Saasuu magaalada kusoo galay.
Markuu Maka soo galo rasuulku, waa maxay ficilada markaas uu
Nabiga uu markuu soo galo duuba u xirnay sal alla alay wasalam, cimaamad oo mataqaana madow u xirnayd, aad iyo asagoo ooyayo oo mutawaadica oo madax foorinayo oo sida lagu yaqaano taliyo guuleystay, faqri iyo fan aan la muujinayn ayuu nabiga soo galay sal ly slam. Saxaabada inay ka dareemayeen Tawaaduc uu sameynayay waana wax looga baahan yahay qaa'idka muslimka markuu magaalo uu qabsado inuu kusoo galo, yani uusan fakri iyo faan iyo alkibriya, yani alkibriya lilahi subxana watacaala. Marka Ilaahygii u fududeeyey oo arrintan taysiiriyey oo ogolaaday ayuu Ilahay nabigu u tawaaducay sal slam. Kacbaduu yimid, waa ku tukaday, xaramka waxaa loo furakay. Kadib wuxuu bilaabay in la nadiifiyey ilaa 360 sanama yaal Kacbada oo mataqaanaa qaar waaweyn ay kamid yihiin. Asagoo akrinaya nebiga "Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil" ayuu xaramka soo galay iyuu daadiyey. Mataqaanaa waa muslimiinta qaara u dhimo gaareen ooyin. Waa maalinka ugu aadaan yani bimada sawt reer Bani Sheeba.
Farxad
Horta Maka marka la fiiriyo, yani xilalka u waaweyn waa aadaa mataqaanaa Kacbada.
Siqaayada iyo
Iyo saqaayada Kacbada iyo Zamzamka in la maamulo, iyo waxaa ku xiga iyo rifaadada wa socda macala martigelinta iyo dadka raashin la siiyo, iyo arrinta shuurada ahayd, iyo arrinta mataqaanaa yani hogaaminta magaalada. Marka ilmo Qusay ayaa barnaamijkaas qaybsaday. Reer Bani Sheyba oo mataqaanaa reer Bani Cabdidaar, cafwan, reer Bani Cabdidaar waxaa kusoo aaday xijaabat alkacba, Kacbadana gacanta ku haya, furiid ku haya, ayagaa fureen. Mataqaanaa nebigana waa usii daayay, u qariray ilaa yowmin hadana wabilficil ayaa gacanta ku haya.
Axfaadii.
Kusii hayaan. Marka Bilala ka adimay, nebiga xaramka galay, waa la nadiifiyey.
Marka sanamka waxaa la sheegaa 360 oo Nebiga sal slam gacantiisa ku burburinaya xataa asxaabta nebiga calayhim.
sanaman inay meesha Marka Maka waxay noqotay waa awal yoom oo yani shucaac yani nuur islaam oo u dilaacay. Nebiga sal ly slam muddo yaruu joogay, kadibna waa kasii gudbay. Saxaabi Catiib ibn Asiid ayuu mataqaanaa ayuu u magacaabay. Marka inta aan dhamayn.
Xadiisku laa hijrata bacda alfatxi.
Maalintaasay baxday.
Maalintaas.
Laakiin yani jihaad waniya iyo wayastanfirtum fanfiru. Marka laba dersi oo muhiima oo laga qaadan karo Fatx Maka laga qaadan karo, cizigaas iyo karaamadaas Ilaahay uu siiyey.
oo fatx Maka.
Midda koowaad waxa waaye nebiga sal ly slam inuu inta Abaa Sufyaan u yeero oo odagii magaalada ah niyadda loo dhisiyo, wuxuu ku faanaan la siiyo, yidhaahdo qofkii gurigaa gal la taaban maayo. Waa yani wuxuu Waa fadiil ah, waa dersi macnaha laga qaadanayo in deegaan marka la qabsado dadkii joogay lasoo dumo lasoo dumo, ayaga wax lagu soo mataqaanaa sameeyo si islaamka dhexdooda ugu sugnaadaan xiqdigii iyo wixii markaas ay dareemi lahaayeen.
Waa fadiila gaar ah. dadka ugu caansan ahaa
Ilaa qof xil laga qaado dii la liido waa dareemi karta wax uu dareemaya, waa laga qaadanaya. Waa midda labaade, xikmadda nebiga uu ku keenay inuu Abu Sufyaan istaajiyo meeshan cariiriga ah, ciidanka dhan la mariyey.
In la tuso awoodda.
Awood in la tusiyo, la niyad jebiyo inuusan waxba ka qaban karin ee la fahansiiyo. Marka midda saddexaad imaan kartana iiqaad alf yani 10,000 naar in la daaro.
La daaro.
Ayadana mataqaanaa
oo meel wada buura oo haddana mugdi la ogyahay xaaladda.
Aad iyo aad. Ayadana waxay ka qaadanaysaa inay dadku iyo qabaa'ilka kale usoo gurimo karaa inay baqaan oo la yidhahdo waxaan Yani wax laga qaban kara ma ahan.
cabsadaan.
Marka Maka oo bilficil waxay ahayd mataqaana xaadiise aad iyo aad u weyn iyo dhacdo islaamka iyo muslimiinta mataqaan halkaas mar Ilaahi subxana watacaala in dhiig lagu daadiyo oo ogolaadeen. Nabigana waa ka khudbo ku qabsatay taariikha markuu magaalada qabsay uu yidhi: "Maka shal xaaraana eed, maanta sidai u laabatay, anigana waxaa la ogolaaday yidhi saacata min nahaar, saacaddiina way dhammaatay, maanta kadib cidna laguma sameyn karo." Marka waa xaram min ilaa waa hadda way ku qoran tahay meelahan gaalada inay galaan la ogoleen, wax macsiya lagu sameyn karin. Xataa waxyaalaha cajaa'ibta waxaa kamid haddii aad gasho timajarayaasha meelaha ah, waxaa ku qoran jeega iyo garkaa lama taaban karo.
Ma jirto waxaas.
Ma habirteeda ka tahay sinta inuu ku jar inuu kaa lexdo waxaa ka dhexeeya ma laha. Garka oo kale xabad tinin kama qaadayo. Marka dad aad inay u ilaaliyaan. Hadda marka aad fiiriso magaalada maka aad banaanka xaafadaha kale oo aan xaram ku jirin oo kale, yani waa dareemaysaa xaafado oo ay dhanba si kale ah, laakiin marka ku jirto
laakiin daakhil alxaram mamnuuc waa marka in wax Ilaahay subxaana watacaala xarimeyey.
waxyaala badan Duma'niina dareemaysaa, duma'niina badan xasilooni dareemaysaa.
sakiina.
Marka Cizigeedii karaamadii Ilaahay joogtay.
Makaan cibaado waay. Ilaahay baan u mahad celinayna fatxigaas. Dhacdooyinka kala dhacay, maxaa la yidhahdaa, Ramadaan gudihiis waxaa ka mid ah Masjid Alkhayrawaan, Masjid Alkhayrawaan dhismihiisa oo saxaabi Cuqba bin Naafic uu dhisay raximah llah radi allahu canhu. Marka masjidkaas sida loo dhisay, asalkiisa, aasaaskiisa sidee u ahaa masjidkaas markii la dhisayay, kadibna haddeer cabirkiisa iyo tawsiicintiisa ilaa intay gaarsiisan tahay?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Masjid Khayrawaan horta waa masaajidkii waxaa dhisay faatixii weynaa muslimiinta Cuqbat bin Naafic oo shimaal Afriiqa oo dhan ba xoreeyey, gaaladana ka qabsaday, islaamkana gaarsiiyey, raggan barbarka iyo afariiqada deganba yacni diinta sabab ugu ahay saxaabigaas. Isla xalaqaadka Ramadaanka taa ku dhex jirna dhisitaanka magaaladeeda Khayrawaan aan soo marnay oo loogu talagalay in ay noqoto madiina musdawija bayna athaqaafa alcarabiya wa thaqaafat albarbar oo thaqaafat yani sukaana shimaal Afriqiya loogu talagalay. Marka magaaladaas markii oo dhisay, magaalada u fadhiisatay kadib uu jaamici weyn masaajid oo ka dhisay.
Waxay ahayd Magaalada dhexdeeda ayaa masaajidka laga dhisay.
Khayrawaanka magaalka laga dhisay. Magaalada laga dhisay awl Ifriqiya la dhihi jiray.
Khayrawaan may meel cidlaaha oo Tunis hadda ku taal xaaliyan ayaa laga dhisay. Marka Khayrawaan markuu dhisay kadib masaajid ka dhisay, 50-ka jiri ayay ahayd ama miilaad ahaan 670-kii. Markiiskaas marka waxaa loogu talagalay masaajidkan markiis cilmiga thaqaafadda ay kasoo baxdo, shucaaca islaamka oo kasii faafo, ciidanka muslimiinta ay ka dhigtaan mataqaanaa yani saldhig ay ka dhigtaan iyo xarun ayaa loogu talagalay. Marka alaana waa yani cimaaraadka iyo saraha ugu caansan oo la booqdo oo lagu yaqaano Islaamka oo Ifriqiya iyo Almaqrib Alkabiir ee yani maanta ka jira oo ku haray ayay kamid tahay.
Aathaarta islaamka ka mid ah.
Tunis ayayna ku taalaa. Marka jaamicaasi marka hore si basaada ayuu ku bilowday, xajmigiisa aad u yaraay, saqafkiisa iyo barnaamijkiisa iyo acmadiisa waa yaraay. Laakiin dee maalin maalin ka dambeysa in la ziyaadinayo ayaa timid. Hadda wuxuu kamid yahay masaajidda u waaweyn yani qarib islaami, yani galbeedka islaamka ayuu kamid yahay. Masaaxidiisa waxaa la waxay gaartaa yani murabac ahaan waxay u dhantahay lili sagaal boqol iyo toddobaatan, 970 mitir, 9700 mitir, 9700 mitir Ayay ku fadhidahaa.
Intuu ku fadhiyo uu ku fadhiyaa.
Waxa waaye 120 kilomitir, waa 126 kilomitir oo dhirir ah, 77 oo Cardi ah.
Duulkiisa. Xagga dhererka. Cardiga balacna.
Yani halka mar salaad waxaa ku tukan jirta laleeyahay mi'aad ayaa ku tukan karta. Wuxuu leeyahay mi'aad min alacmid alrukhaamiya, yani tiirar oo marmarka cajiibka ah oo mataqaana quruxda badan ayuu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay saxankii oo yani lahayd yani qubat asakra oo kale ayuu leeyahay. Arjaagiisa dhinaciisa barxado waaweyn iyo meelo la fadhiisto aad iyo aad waasic u ah. Marka waa masjid ka tarjumaya athaqaafa alcarabiya wathaqaafa alislaamiya, maantana ay ka dhex nooshahay caqligii iyo raganimadii ee saxaabigii weynaa Cuqbata bna Naafic. Waa saxaabigii intuu shimaal Afriqiya yimid, Tunis yimid, buxeeriyada Dabariya fariskiisa u geliyey, mataqaanaa faraha lugaha hore u geliyey, yiri waayo haddaan ogahay baddan gadaasheed inay joogaan unaas iyo dad Yani la ballaqtu laa ilaha illa Allah.
kale joogi lahaa.
Marka ayadana xadiidkaas weynka 20-ka Ramadaan 50-ka jir islaamka ayuu ku adanay.
Insha Allah. Haatana halkaas waxaan ugu eg xalqadeennii 20aad ee maalinka maantan ku beegan. Meeshaan waxaan nagu boogaadinaynaa dhammaan Soomaalida. Waxay ku mahmadaan saddex siriq baa u qoran, waxaana ka mid ah qofka sooyaalkiisa aqoon. Marka inaad taariikhdeena barano iyo aathaarta islaamka sida Andalusi wixii la mid ah, aathaartaas way joogtaa ilaa haddana way taallaa social media. Sidoo kale waaqiciyan qofka u safri karana uu aadi karaaba aathaartaas inaa barano. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.